Subxaan Allah, waxaa geeri iyo nolol u dhexeeya ninkii xaaskiisa gubay ee Sid Cali Macalin Daa'uud, sida ay
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم.
Ugu dambayn cadaaladii ayaa guulaysatay, waxaana bilowgii halgankii aan soo bilaabnay habeenkii la gubayey Luul Cabdicasiis uu maanta nala soo gaaray annaga.
Ilaa iyo xilligani waxaa markaasi laga hadlayaa ama markaasi loo fadhiyaa arrinta Luul Cabdicasiis iyo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Odayaasha labada dhinac oo markaasi uu ka maqan yahay aabe Cabdicasiis ayaa markaasi kulan ku leh magaalada Muqdisho. Waxa ayna markaasi ka hadlayaan arrinta markaasi taagan ee Luul Cabdicasiis. Aabaha aabe Cabdicasiis waxa uu markaasi isagu go-aankiisu uu yahay, sida uu horey u sheegay, in haddii xitaa kulankaasi labada beelood ay yeelanayaan go-aan ka soo baxo, in xitaa uusan ku qanci doonin. Sababta ayuu markaasi ku sheegay haddii diyo aan qaadanayo. Waxa uu markaasi horey u yidhi maxay ahayd qareenka ay qabsadeen, islamarkaasina dooda iyo maxkamadeynta iyo muranka ay markaasi ay bilaabeen. Sidaas ayuu markaasi leeyahay aabe Cabdicasiis. Labada beel ee ay kasoo kala jeedaan Luul iyo Sayid Cali ayaa markaasi kulankooda ilaa iyo xilligani soconaya, balse aabe Cabdicasiis ayaa isagu waxa uu markaasi go-aan ku qaatay in xitaa haddii ay labada beel halkaasi ku heshiiyaan, isaga uusan ka laabin doonin go-aankiisa. Soo dhowaada, halkani ayaan rabaa in aan kugula wadaago xogta iyo xaqiiqda jirto ee markaasi aabe Cabdicasiis uu ugu adkeysanayo go-aankiisa markaasi ku aadan in loo toogto. Haddii aad janaalkani ku cusub tahay, waa inoo muhiim inaad markaasi subscribe tiraahdo, islamarkaasina muuqaalkani aad usii sheergarayso saaxiibada markaasi adiga kugu xiran. Sidoo kale waa inoo muhiim in aad gambaleelka furato haddii aad markaasi janaalkani ku cusub tahay, si maalin walba ay kuu soo gaaraan muuqaalada halkani aynu ku baahino. Luul aabaheed oo markaasi warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu markaasi sheegay in uusan wax diya ah qaadan doonin. Waxa uu markaasi hadalkiisa kusii daray, haddii aan dhinto xitaa waxaan u sheegayaa caruurteyda, dadka oo dhanna aan kula dardaarmayaa in ninkaasi aan wax diya ah laga qaadin, islamarkaasina tiirka toogashada la iigeeyo. Waa go-aankii ugu adkaa ayaynu markaasi dhihi karnaa go-aanka aabe Cabdicasiis uu xilligani qaatay, maxaa yeelay haddiiba labada beel ay wada fariisanayaan ee arrintaas ay ka hadlayaan, isaguna uu leeyahay wax iga galay ma laha, labada beel wixii ay doonaan ka wada hadlaano, balse aniga ninkan in lii toogta ayaa markaasi diyaar u ahay haddii uu leeyahay, waxaa markaasi ka muuqata aabe Cabdicasiis in markaasi go-aan adagba uu ku taagan yahay. 24kii saac ee u dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaaladiisa markaasi aabbahan uu ku leeyahay, anigu xilli walba waxaan diyaar u ahay in ninkaasi tiirka lii geeyo. Sababta maxay tahay markii la yidhaahdana, wuxuu yidhi haddii ay diyo bixinayaan waxa ay ahayd in markii hore ay yidhaahdaan diyo ayaan bixinaynaa, ee ma ahayn in ay looyar qabsadaan oo maxkamadda horteeda uu looyarka ninkani dembiga markaasi uga duugduugo, islamarkaasina uu yidhaahdo wax dembi ah ma leh. Maxay shalay u lahaayeen wax dembi ah ma leh, maantana loo leeyahay diyo ayaan bixinaynaa? Sidaas ayuu markaasi ku doodayaa aabba Cabdicasiis. Sidoo kale Luul Cabdicasiis awowgeed ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa isagu in aabbe Cabdicasiis iyo awowga Luul labadooduba aysan diyaar u ahayn in diyo la qaato. Awowga oo markaasi wareysi laga qaaday ayaa waxa uu markaasi leeyahay go-aankeena kama dambeysta ah waxa uu markaasi yahay in wax diyo la yiraahdo aan la qaadan doonin. Arrintani musuq maasuq ma ka dhalan doonaa iyagoo sidaasi markaasi diyo u diidan, ama aaba Cabdicasiis oo diidan in diyadii uu qaato? Ma dhici kartaa in beeshiisa ay markaasi usoo qaado oo la yiraahdo anaga kuu soo qaadan diyadii, waatan Nala qaado in la dhaho ma dhici kartaa? Macquul ma tahay? Beesha uu ka dhashayna ma ka amar weynaan karaa? Waa tan xilligani isweydiinta mudan. Bal aynu isla aragno muuqaalada ee awowga markaasi Luul Cabdicasiis uu ku leeyahay wax diyo ah oo aan diyaar u nahay xilligani ma jirto, mana dooneyno in markaasi diyo aan ka qaadno ee Sayid Cali iyo reerkiisaba. Haddii aan diyo qaadanayno, maxaa muranna loo gelinayey? Maxaa looyar loo qabsanayey? Maxaa baraha bulshada markaasi looga qayqaylinayay oo dembiga ninkani loo qarqarinaya? Haddiiba diyo aa bixinaysaan, marka hore ayaa la idinka rabay. Sidaas ayuu leeyahay awowga markaasi Luul Cabdicasiis iyo aabbaheed oo markaasi isla safan. Bal aynu isla aragno muuqaalka markaasi wareysiga ah ee laga qaaday Luul awowgeed, isla markaasina uu ku sheegayo in wax diya ah aan la qaadan doonin.
Habargidir wax nooma geysan, Salaba xataa wax nooma geysan, annaga reer Macalin Daa'uuda wax noo geysteen. Waxaanu u taaganahay in naloo qisaaso.
Beesha uu ka dhashay Sayid Cali midin timid aye?
Maba arag ba annaga.
Haye.
Ma arag.
Haddii nidin yimaado oo diyaanilsinaa lama yeelaysaa?
Maya, looma fadhiyo taas.
Go-aankiina waa?
Taas yaa lagu riyoon, nin maalin riyooday noqonaysaa taas. 9 bilood waxaan ka wada hadli weyne oon hadda ka hadlayna maxay tahay? Adaan ku weydiinaa.
Allaha u naxariistee marxuumad Luul Cabdicasiis awowgeed ayaa ka hadlay arrinka Luul Cabdicasiis ku saabsan, waxauna sheegay in ay rabaan toogasho, Sayd Calina tiirka toogashada la geeyo loona qisaaso. Arrin yaable ayaa ka soo baxay awowga Luul Cabdicasiis iyo shir maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlayay xaalka Sayd Cali. Waxaana shirkaas ku kulmay ehelada ay ka dhimatay marxuumad Luul Cabdicasiis iyo beesha uu ka dhashay Sayd Cali Macalin Daa'uud, gacan ku-dhiiglihii dilay xaaskiisa. Balse intaan hadalkaas la furin, waxaa warbaahinta la hadlay marxuumadda awowgeed. Wuxuu sheegay in ay ku qancayaan dil toogasho ah, iskool bulusina loo geeyo ninka dilay gabadhooda. Bal ila dhegeyso daawade awowga Luul Cabdicasiis sida uu la hadlay warbaahinta.
Wax diya la yidhaahdo maba jiraba.
Haye. Maxaa ku tiri?
Diya haddaan qaadanayna bil iyo 6 cisho talaaji kuma aysan jirteen.
Haye.
Habeenkay dhimad subaxdeeda waa la kala bixi lahaa.
Jeylaan ama warkaa tagaa?
May.
Haye. Marka diyo ma rabtaan?
Wax diya aan rabna ma jirto annaga. Annaga qisaasaan u taagana bis.
Isbedel ma dhici kara miya?
Ilaahay xaggiisa ma ogi, laakiinse annaga isbedel diyaar inoo maaha.
Waaya. Marka
wax isbedelo xaggeen inuu ka yimaado la sugi maayo.
Go-aankiina wuxuu yahay hadda?
Go-aankeena annaga wuxuu yahay ninkaas in naloo geedka naloo geeyo. Weliba sida aayadda qur-aanka ay sheegaysay waxay ahayd in ninkan gabadhi waa gubay in la gubo. Annaga Habargidir wax nooma geysan, Salaba xataa wax nooma geysan, annaga reer Macalin Daa'uuda wax noo geysteen. Dadka social mediaha ka hadlaya ee beenta wadane waxaan leeyahay beenta ha joojiyaan. Dhowr 10,000 in ka badan oo erayo ah ayaan waxaa maqlaynay shiiqaal diyihii qaadatay, hebelaha diye la siiyey, luuqluuqaa la maray. Maanta waxaan inta idinkaga caddaynayaa wax diye la yidhahda inaysan jirin.
Awowga Luul Cabdicasiis ayaa sheegay in aysan intaan isla soo gaarin beesha uu ka dhashay Sayd Cali Macalin Daa'uud hadday qaadanayaan diyo. Waxauna sheegay in aysan weli wax diya qaadan, aysan rabinna diyo. Waxay rabaan in tiirka toogashada ay ku kala baxaan, Sayd Cali Macalin Daa'uudna lasoo duugo. Hadalkaa yaabi ayuu sheegayaa awowga dhalay Luul Cabdicasiis, wuxuuna ka hadlay arrinka. Wuxuuna sheegay in haddii Luul diya laga qaadanayo aysan gaarsiiyan xilligan Sayd Cali Macalin Daa'uud, waana laiska fasixi lahaa ayuu yidhi haddaan diya qaadanayno, balse diya ma rabno. Waxaan ku qancaynaa in ninkan tiirka toogashada noola geeyo, noola qisaaso, halkaasna aan kusoo duugno. Bal ila dhegeyso Luul Cabdicasiis awowgeed sidoo u hadlay.
Reer Macalin Daa'uud ayaa gabadhayna dilay oo gubay. Waxaanu u taaganahay in naloo qisaaso.
Beesha uu ka dhashay Sayid Cali midin timid aye?
Maba arag ba annaga.
Haye.
Ma arag.
Haddii nidin yimaado oo diyaanilsinaa lama yeelaysaa?
Maya, looma fadhiyo taas.
Go-aankiina waa?
Taas yaa lagu riyoon, nin maalin riyooday noqonaysaa taas. Ehelada Sayid Cali la kulankooda dhul meeqay dugantahay mala socotaa? 9 bilooday dugan tahay. 9 bilood waxaan ka wada hadli weyne oon hadda ka hadlayna maxay tahay? Adaan ku weydiinaa.
Ada noo sheeg.
Ya maya, adiga ii sheeg. 9 bilood waxaan ka hadli weyne oo aan asaga igamaa weyne oo laga hadli waaye, la gorfay waaye, oo hadda aan ka gorfayna eelka oo Sayid Cali maxay tahay?
Ehelka Sid Cali annaga waxaan ku kala baxaynaa iskool bulisiyo, meeshaas isku soo cafinaynaa, waa la duugaynaa Sid Cali.
Kiiskaa mid hadalhayn badan dhaliyuu noqday. Sidoo kale horseed waxaa u noqotay inay dadka qaar idin leeyihiin in go-aan dad badan aysan ku dhiirin ay ku dhiiradaan. Yacni tusaale, qof markii wax laga dilo diyaa la kala qaadan jiray, qaarkoodna dadka waa la dili jiray. Go-aankan adeega badan oo dadka inta badan ay leeyihiin waa Luuli ehelkeedu way ku adkaysteen, maxaa sababa inaad qaadataan?
Waxaa jirta gabadha hadduu mid uu ku dili lahay, maanta uu la dhici lahay, ama qore inta soo qaata xabad uu la dhici lahay, waxbay ahaan lahayd. Kiisaska diyada lagu kala qaato kan wuxuu uga duban yahay gabar joodargeeda ku jiiftaa inta baasiin lasoo qaato uu soo gato uu keensado ku bilbilow gubay Sid Cali oo albaabkan ku xiray.
Ehelada ay ka dhalatay Luul Cabdicasiis iyo awowgeed ayaa ka hadlay arrinkan, balse maanta magaalada Muqdisho waxaa looga hadlayaa shirka marxuumad Luul Cabdicasiis, kaasi oo la sheegay in looga hadlayo Said Cali Macalin Daa'uud in tiirka toogashada la geeyo, balse beesha ay ka dhalatay oo ah beesha Shiiqaal waxay sheegeen in aysan rabin wax diya ah, balse ay rabaan in wiilkaas loo qisaaso loona geeyo tiirka toogashada isagoo la duugan laga soo tago. Sidoo kale waxay caddeeyeen in haddii qori ama midi uu gelin lahaa gabadha la sheegay in ay diya qaadan lahaayeen, balse kiiskan waa kiis aad u adag, wuxuuna la sheegay in uu gabadha gubay una gubay si arxan daran, balse waxay diideen beesha Shiiqaal in ay qaataan diyo, waxay rabaan in ay tiirka toogashada ku qancaan loona toogto Said Cali Macalin Daa'uud oo ah dilaaga dilay xaaskiisa una gubay sida foosha xun.
Habargiir wax nooma geysan, Salaba xataa wax nooma geysan, annaga reer Macalin Daa'uuda wax noo geysteen. Waxaan u taaganahay in naloo qisaaso.
Beesha uu ka dhashay Sayid Cali midin timid aye?
Maba arag ba annaga.
Haye.
Ma arag.
Haddii nidin yimaado oo diyaanilsinaan lama yeelaysaa?
Maya, looma fadhiyo taas.
Go-aankiina waa?
Taas yaa lagu riyoon, nin maalin riyooday noqonaysaa taas. 9 bilood waxaan ka wada hadli weyne oon hadda ka hadlayna maxay tahay? Adaan ku weydiinaa.
Adi noo sheeg.
Ya maya, adiga ii sheeg. 9 bilood waxaan ka hadli weyne oo aan asaga igamaa weyne oo laga hadli waaye, la gorfay waaye, oo hadda aan ka gorfayna eelka oo Sid Cali maxay tahay? Eelka Sid Cali annaga waxaan ku kala baxaynaa iskool bulisiyo, meeshaas isku soo cafinaynaa, waa la duugaynaa Sid Cali. Maba jiraba.
Haye. Maxaa ku tiri?
Diya haddaan qaadanayna bil iyo 6 cisho talaaji kuma aysan jirteen.
Haye.
Habeenkay dhimad subaxdeeda waa la kala bixi lahaa.
Jeylaan ama warkaa tagaa?
May.
Haye. Marka diyo ma rabtaan?
Wax diya aan rabna ma jirto annaga. Annaga qisaasaan u taagana bes.
Isbedel ma dhici kara miya?
Ilaahay xaggiisa ma ogi, laakiin annaga isbedel diyaar inoo maaha.
Waaya. Marka
wax isbedelo xaggeen inuu ka yimaado la sugi maayo.
Go-aankiina wuxuu yahay hadda?
Go-aankeena annaga wuxuu yahay ninkaas in naloo geedka naloo geeyo. Weliba sida aayadda qur-aanka ay sheegaysay waxay ahayd in ninkan gabadhi waa gubay in la gubo. Annaga Habargiir wax nooma geysan, Salaba xataa wax nooma geysan, annaga reer Macalin Daa'uuda wax noo geysteen. Dadka social mediaha ka hadlaya ee
Go-aanka waad maqlaysaan ee Luul eheladeeda markaasi ay ku taagan yihiin. Waxa ay markaasi leeyihiin inagu waxaan diyaar u nahay in tiirka toogashada la geeyo ninkani. Waxa ay markaasi ka dhigan tahay arrintani in Sayid Cali meel uu ka baxsado oo markaasi ku jirin. Waxa ay markaasi caddeyneysaa in Sayid Cali Macalin Daa-uud xilligani uu wajahayo marxalad tii markaasi ugu adkeed. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal, haddii aad janaalkani ku cusub tahay waa inoo muhiim inaad subscribe tiraahdo oo markaasi gambaleelka aad furato. Sidoo kale haddii aad muuqaalkani daawanayso ilaa iyo xilligani islamarkaasina aad ka mid tahay saaxiibada ku xiran janaalkani, waa inoo muhiim in aad nala saaxiibto islamarkaasina aad ka mid noqoto saaxiibada wadada 10,000 nala saaran. Go-aanka markaasi ay gaareen miyay ku saxan yihiin mise wax ayaa iska bedeli doono? Fikirkaagu waa inoo muhiim in aad qeybta commentiga markaasi inagula wadaagto. Luul Cabdicasiis aabaheed, awowgeed, eheladeeda dhammaantoodba waxa ay markaasi ku taagan yihiin go-aankii ugu dambeeyey ee ahaa in markaasi ninkani uusan baxsan, islamarkaasina tiirka toogashada ay ku soo ogaadaan. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Waxaan sidoo kale rabnaa in aan idinkula wadaagno muuqaaladeena xiga Sayid Cali Macalin Daa-uud kulankii markaasi lagu doonayey in beeshiisa, beesha uu ka dhashay, markaasi isaga uu kasoo jeedo, kulankii ay ku doonayeen in markaasi la yiraahdo diyaha looga qaato, maxaa kasoo baxay, muxuuse kusoo idlaaday? Halkani ayaan rabaa in aan muuqaalka xigo ee markaasi kugula wadaago. Waxaan sidoo kale halkani aan rabaa in aan kugula wadaago halkee buu ku dambeyn doonaa kiiskani, ninkani musuq maasuq miya markaasi dhici doono oo diyada ay markaasi bixin doonaan reerka uu kasoo jeedo. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal, waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.